Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Maxamuud Maxamed Nuur Masdile oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaaray suuqa weyn. Ujeedkan suuqan u gaaray ayaa ahaa in wadda interlog ah isla markaana laga hirgelinayo suuqa caanaha iyo suuqa bakhaarada ee ugu waaweyn magaalada Jowhar. Wadooyinkan ayaa muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo bulshada reer Jowhar, waxaana ay qayb ka tahay mashruuca horumarineed wadooyinka dowladda Hirshabelle ay ka wada magaalooyinka Hirshabelle. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlayay mid ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar iyo Jiis Colow oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa anigoo ku hadlayo magaca ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe, qaas ahaan xaafadda Hanti Wadaag. Waxaan ku soo dhowaynayaa jidkan la dhisayo oo aad u qiimo badan u leh ayaan ku soo dhowaynaynaa madaxdii noo soo qalqaalisay, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxda kaleeto dhammaanba. Waxaa ina leeyahay mahada ha inaga gaarto.
Waxaa la dhagax dhigay waddadii oo ku tiila suuqa gudihiisa oo loo rabo in laga dhigo interlock. Waa suuq ku yaal degmada Jowhar, caasimadiisa Hirshabeelle, degmada Jowhar ku yaallo. Suuqa gudaha ganacsiga waddadeeda ayaa laga dhigo, waddada la dhagax dhigo hayaa. Waxaan lagu dhiso hayaa isku tashi ay isku tashadeen bulshada ku nool degmadan, iyada oo horkacayo golaha deegaanka, oo horkacayo guddoomiyaha degmada, oo horkacayo guddoomiyaha gobolka, oo horkacayo isku tashi ganacsatada iyo la isku tashaayo. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo isagana naftiisa kaalin ka qaatay, hay'adda oo iyada nafteeda maalgelihaysa oo qayb ka qaadatay. Intaasaan kusoo.
Gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Barrey ayaa sin dhinaciisa ka hadlay.
Barnaamijkan ama mashruucan taabageliyey dowladda hoose degmada Jowhar, iyagoo kaashanaya Alla subxaana wa tacaala, iyagoo kaashanaya madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen, sidoo kale ganacsatada iyo bulshada qaybahooda kala duwan, hay'adda IOM, dhammaan intii ka qayb qaadata waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dardaar inaan u jeedino bulshada ku nool caasimadda dowladda Hirshabeelle ee Jowhar in ay ilaashadaan, in ay fahmaan qaabka isku darashada laga gaari, in ay fahmaan ujeedka oo wax laiskugu darsahaayo. Qofkii 100,000 ku sii 10,000 ku sii waynin, laakiin in wax ka leedid inaad dareentidaa la rabaa. Waxaa laga arooriyey ganacsato ee ku nool guddoomiye bartaan ama ku ganacsado ay ugu horreeyaan. Hadda ay joogaan guddigii ganacsatada, qaybtooda ay ka qaateen, dowladda Hirshabeelle qaybtooda ay ka qaateen, dowladda hoose qaybtooda ay ka qaateen, maamulka gobolka iyo degmada sidoo kale waxay diyaar u yihiin mar kastaba in maxaan ku rahayto horumarinta ku bilaabatay magaaladan Jowhar, haddana ay socoto isbartiiwadii, waddooyinkii. Waddadan interlogana waa tii noogu horreysay interlog aan dhigno, waxayna dhex maraysaa suuqa weyn ee Hanti Wadaag. Inta waxaa loo yaqaanay waddada bariiska, taas kalena waxaa loo yaqaanay waddada caanaha ee isku xirayso Baryare iyo ilaa iyo Sisinta. Marka waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto, hana la ilaashado insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Maxamuud Maxamed Nuur Masdile ayaa la dardaarmay bulshada ku nool magaalada Jowhar inay ilaaliyaan.
Waa reer Jowhar maaragtay iftiinaa u bilowday, haddii ay tahay laamigii oo isagana meesha uu socda aad ogtihiin, hadday tahay interlogii oo maanta maaragtay bilowduu haayo. Kuma ekaa doono waxa waaye waddadan maaragtay kaliya, maaragtay goob walba oo ka mid ah magaalada Jowhar ee caasimadda maaragtay dowladda Hirshabeelle amba xaruntii maamulka gobolka, goob kasta waa la gaarsiihaa. Kaliya Hanti Wadaag kuma ekaahaayo interlogga. Waxaan kula dardaarmaa marka bulshada maaragtay reer Jowhar amba reer Hanti Wadaago hadda ay shaqada ka bilaabatay interlogga inay ilaashtaan waddada, ay kuwa xun oo qashinka u soo qaadayo ma wada xumo dadka inay ka ilaashtaan, taasaan kula dardaarmayaa. Dowladda hoosena waxaa laga rabaa iidana inay kor joogtayso, ay kormeerto Maxuu ahaye waddooyinka, sababtay tahay waddada haddii la dhiso waxba ka naasacadaamayan haddaan nadaafadeera la ilaalin. Marka maamulka degmada waxaa laga rabaa maaragtay inuu hawshaas inuu si joogtaa ou maaragtay mas-uuliyad gaara uu iska saaro. Dadka deegaankana waxaa laga rabaa, idinkaa iskale, hadday laami tahay, hadday interlock tahaba, idinkaa iskale, idinkaa laydiin qurxiyo hayaa, inaad ilaashatiin ee aad qashinka ka ilaashatiin aan idinkula dardaarmaynaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiba, Somali Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.